Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oon la yeelan doono guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo maanta nagu soo booqday xarunta guud ee telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ugu horey, Cabdirashiid, kusoo dhawo telefishinka Ariel.
Waa dhawahay walaal Liibaan, aad mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan kooban iyo sidaad waqtigaaga ugu soo hortay telefishinka, guddoomiye. Ugu horeyn, bal waxaad anigii daawadayaashaba aad bal wax yar naga siisaa taariikhdaada kooban. Waa kuma guddoomiyaha da-da yar ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee garabka dhalinyarada heer qaran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan u mahad celinayaa walaalkay Liibaan oo barnaamijkan qiimaha leh ee igu marti qaaday iyo TV-ga caalamiga ee Ariel TV oo ah TV aad u qiimo badan. Intaa kadib, walaalkay, su-aashaasi waa su-aal dad badan isweydiinayaan, oo dee qofku waxaa laga yaabaa marka uu yahay garab xisbi hogaaminayo, waraysigiisii u horreeyey bixiyena dadku wax badan bay ka filayaan. Marka waxaa laga yaabaa dad badan baanan garanayn taariikhdeeda. Anigoona dheereyneyn, anigu waa Cabdirashiid Cabdi Jaamac, saad sheegtay. Waxaan ahay nin reer Somaliland ah. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray, inteeda badan wax ku bartay magaalada Boorama oo ah xarunta gobolka Awdal. Waxbarashadeedu waa jaamacad Camuud oo aan ka qaatay digriga economicska, jaamacadda Beder Islamic economy aan ka qaatay, iyo jaamacadda Jigjiga oon iyadna weli maan dhamayn, laakiin gabagabay marayso international relations. Marka waa degree, weli master maan qaadan. Waxaan kasoo shaqeeyey arrimaha dhalinyarada inta badan. Intii wadanku dhisnaana waxaan ka mid ahaa dhalinyaro inta badan isku hawlashay arrimaha bulshada oo volunteerska inta badan ku shaqeysa. Waxaan ka mid ahay golaha dhexe xisbiga Wadani, waxaan ahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, ahna xubin ka mid ah guddiga fulinta xisbiga.
Sax, maasha Allah. Dee xilal badan baad haysaa, welina nin dhalinyaro oo da-yar baad tahay. Haddii aynu hore ugu sii socono, guddoomiye, barnaamijka, muddo kooban ayaad haysaa xilkan garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Ugu horeyn, xilkaas dhowaan lagu magacaabay sidaad u aragtaa? Sidoo kale caqabado badan oo dee waxaa jira dhalinyaradii la daala dhacayaan. Caqabadaha kuu muuqda iyagana is leedahay bal waxbaad ka bedeli kartaa, maxaa ka mid ah?
Bismillah. Sidaad la socota, xisbiga Wadani waa xisbiga ugu da'yar labada xisbiga kale, asxaabta qaranka marka la yidhaha amba saddexda xisbiga qaran, waa xisbiga ugu da'yar. Aniga muddadan iminka bilaha ayaan joogo xisbiga, waxaan ka qabtay waxyaabo badan oo qabtay way jiraan oon dee halka dambe ka hadli doono, laakiin anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka hore inaan hogaamiyo garabka dhalinyarada ee xisbiga oo ah garabka ugu culus ee xisbiga. Xisbigu laba garab buu leeyahay, garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka. Garabka dhalinyaradu waa 75%. Marka xisbiga 75% inaan hogaamiyo dee wax fudud maaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanan uga mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida wanaagsan ee uu igu gartay. Isaga ayaana i gartay oo hawshaas ila soo xidhiidhsiiyey anigoo Jabuuti jooga. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayey. Waxaan kaloo mahad celinaya intii muddadii aan joogay dadkii aan wada shaqaynay ee xarunta dhexe xisbiga jooga iyo xogayaasha xisbiga oo inta badan xisbiga jooga waxyaabo badan iga caawiya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala anagoo isku duubanaasa team xisbiga Wadani in dalkan aan ka saari doono caqabadaha uu ku jiro oo dee cid walba ay ka dharagsantahay maanta. Marka waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani inuu yahay rajada muuqata ee dalkan.
Caqabado badan waxaa jira dhalinyarada reer Somaliland haysta oo dee imika uu xil ka saaran yahay xukuumadda hadda jirta, laakiin idinka ka xisbi mucaarad ahaan, dee maadaama tahayna guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee weliba heer qaran, gobol maaha, heer qaran ee dee Somaliland oo dhan, maxaa kaaga qorshaysan caqabadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan ee dhalinyarada haysta?
Muddadii aan joogay anigu xisbiga, waxyaabaha ugu muhiimsanen horta marka hore awoodda aan saaray waxaa ka mid ahayd in la ilaaliyo taageerayaasha xisbiga. Odaygeedoo xisbiga markii 2007-dii 17-kii Disembar doorashadii uu xisbiga Kulmiye doorashadii helay, xisbiga laga guuleystay. Waxyaabo badan baa ayaa dhacay in dad badan oo garabkii dhalinyarada ay niyad jabeen oo dhalinyaro badan ay xisbigii aad arkayso in ay yaro kala baaheen, howlihii ay hoos u dhaceen. Marka anigu iminka qodobka koowaad aan qaatay marka laga yimaado dhalinyarada kale ee dalka, in horta dhalinyaradii dal ee xisbiga aan xisbinimada ku hayo oon xidhiidhiyo. Iminka muddadaan joogay waa muddo kooban, waxaan ku dadaalnay in la dhiso garabadii xisbiga ee gobollada. Intii badnayd waan dhisnay, waxoogaa gobolla, dhowr gobol baa noo dhiman, iyagana dhowaan waa la dhisi doonaa insha Allah.
Anigu iminka keligii baa sii shaqaynayay. Garabka dhalinyarada heer qaran xisbigu waa 17 qof amba hogaanka xisbiga, weli keligii baa magacaaban. Oo intaa waxaan filayaa in waxoogaa ay dee caqabad leedahay markaad keligaa ka shaqaynayso dalka oo dhan, laakiin intii karaankayga waan dadaalay, waanan ku ilaaliyey xisbiga, dhalinyaradii xisbiga, inaan intii karaankayga qabto. Dhowaanna insha Allahu tacaala marka guddoomiyaha iyo xisbigu ay soo magacaabaan garab hogaankii garabka dhalinyarada, waxaan u bixi doonaa socdaal gobollada dalka oo dhan. Kadibna waxaan la kulmi doonaa taageerayaashii xisbiga marka hore iyo dhalinyaradii xisbiga. Kadibna marka dambe waxaan u gudbi doonaa dhalinyaradii qaranka. Waa saaad sheegtay Liibanow, annaga mas'uuliyad baa naga saaran dhalinyarada dalka. Xisbiga Waddani waa xisbi saad la socoto dhalinyara, waa xisbi guddoomiyaha xisbigu uu mar walba ogol yahay awoodda iyo maskaxda dhalinyarada ku jirta inuu ka faa'iidaysto. Waxaa kaaga muuqata sida ay xisbiga awood ugu leeyihiin ay u hayaan xisbiga awoodda u hayaan. Waxaad arkaysaa in xisbigu uu dadkii ugu cuslaa ama mas'uuliyiinta ugu cusub ugu culus xilka xisbiga inuu dhalinyar siiyo. Xogayihii guud baad arkaysaa, afhayeenkii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa xogayaasha 80% waa dhalinyaro. Marka anigu waxaan isma lihi dee xisbiga Waddani dhalinyarada dalka waxba uma qabto. Isagoo xisbi macaarida yuu dhalinyaradii dalka siyaasaddii ka qayb geliyey. Maxaad u malinaysaa hadduu xisbi dee muxaafida noqon lahaana? Anigoon xisbiga faaninayn, wax kalena aan iiga ahayn, dadku Somaliland indhahoogay ku arkeen cadceed sacabka laguma qarin karo. Xisbiga Waddani waa rajada dhalinyarada dalkan. Wuxuu rabaa inuu tijaabiyo maskaxda iyo cuudka dhalinyarada dalka ku jirta, waana la arkay inuu tijaabiyey, wax badanna waa u tareen. Wuu arkay awoodda dhalinyarada ku jirta iyo maskaxdooda sida ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka uu Ilaahay xilkan ugu guleeyo in rajada maanta dhalinyarada ee la baabiiyey ee xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyey ay baabiyeen inaan rajadu dib u soo celin doono, dhalinyarada dalkuna noqon doonto dhalinyaro ku hirata mansabyada ugu waaweyn dalka, inay madaxweyne u tartamaan. Marka laga yimaado golo wasiir iyo agaasimayaal, marka laga yimaado inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u tartamaan baan rajeynaa insha Allah mustaqbalka dhow.
Oo ay dalka hogaankiisa ay qeyb lixaad ay ka qaataan.
oo dhanka Aad iyo aad ha.
Sax. Haddii aynu hore ugu sii socono guddoomiye, xukuumadda hadda jirta iyo xaaladda guudeed, bal siyaasadda dalka maxaa kaaga baxay?
Anu horta berigii dhowtay markii xisbiga la igu wareejiyey afeef baan sii dhigtay. Afeefteedu waxa weeye anigu inaan dhalinyarada dalka iyo xisbiga ka shaqeeyo oo aanan siyaasadaha waaweyn faragelin, waana sida keliya teen dhalinyarada dalkan aan xisbiga ugu soo jiidi karo, iyagana maskaxdooda ku gelin karo inay xisbiga aaminaan. Laakiin haddii haddana aan dee maadaama nin dhalinyaro oo siyaasi oo siyaasadda ku jiraan aan ahay, dee way khusaysaa xaaladda dalku. Xisbiga Waddani waxa u qorshaysan oo xaaladda dalka inuu wax ka qabto markuu guuleysto. Xaaladda maanta Liibaanow, dee adigaa saxafiyo nooga warran xaaladda dalka halkay marayso. Anigu xaaladda dalka labaan u kala saari lahaa: arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda haddaynu ku horeyno, maanta Somaliland waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay arrimaha dibadda ah. Tusaale waxaa kugu filan maanta Somaliland wadamada jaarka la'a ee Geeska Afrika la isku keeni lahaa, Geeska Afrika amba Horn of Africa amba dee wax walba dhinac walba ha loogu yeedho, waxaa ka taagan xaalado isdhexgal, xaalado doorashooyin, xaalado waxaa ka taagan khilaafan konfliga. Waad ogeedoo dowladda Etoobiya iyo gobolka Tigreega dagaalkii ka dhacay. Waad ogeed Suudaan iyo iminka Etoobiya oo isku xamaam urursanaya, doorashooyinka Kambala, doorashada Jabuuti ee soo socota, doorashada Soomaaliya dalkan Jarne soo socota. Waxaasoo dhan weli Somaliland amba xukuumadda hadda joogta qorshe ay ka leedahay oy ummadda u soo bandhigtay ma jirto. Hadday iyadu isku warantay oo dhexdeeda ay wada haratay amba ay yacni istustay waxay ku wajahayso dadka umay soo bandhigin. Marka qodobkaasi waa qodob aad arrimaha dibadda khuseeya oo aynu ku liidano. Qodobka labaad waxa weeye safaaradihii dalkan aynu u samayno amba wakiiladii dalalka dibadaha inoo joogay. Maanta bal waxaad ii sheegtaa Liibaan oo adaa weriye, hal safaarad amba hal wakiil oo aynu dibadda ku leenahay oo wax qabtay inta xukuumadda jirtay? Kharash baa ku baxa, lacag baa ku baxda, safaarad walba 30,000 ilaa 40,000 baa ku baxa miisaaniyadda ugu jira. Waxaad ogeed safaaradda arrimaha dibadda oo kale imika, safaaradda waxaan jeedaa safaaradda inoo farda Ingiriiska, madaxweynihii Siilaanyo iyo Rayaale waxay geeyeen Downing Street amba meesha looga taliyo Ingiriiska looga taliyo, way casuumeen, baarlamankay horgeyn jireen. Madaxweynaheenii wuxuu dhaafi leeyahay wadamadii jaarka. Yacni waxay ku tusaysaa safaaraduhu markaynu leenahay waxay ka shaqeeyaan safaaraduhu wadanka uu qofku matalo wakiilka ka yahay iyo wadanka uu joogo cilaaqaadka uu ka shaqeeyaa. Maanta waxaad arkaysaa in safaaradihii dibaddu ay albaabada usoo laabteen. Waxay tusa waxaasoo dhan waxay noo sheegayaan meesha halin ka taagannahay arrimaha dibadda.
Guddigii ictiraaf raadintii mey goormaa inoogu dambeysay? Miisaaniyadda lacag baa ugu jirta, yaa cuna, halkay ku baxdaa? In la isweydiiyo. Aaway wadahadalkii Juun 10-keygii maba 12-kii ka dhacay Juun ka dhacay Jabuuti mee Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaa la isku ogaa in muddo 45 cisho kadib la isku soo laabto. Halkuu ku dambeeyey? Cid isweydiisa ma jirto. Dowladda anagu, dowladda imika joogta inoomay sheegin wixii ka dhacay dib u dhaca keenay, inoomay sheegin. Waxaad ogtahay walaal, maanta Midowgii Afrika halkayn ka taagana, Midowgii Yurub ninkii ugu sareeyey Soomaaliya yaa intuu Hargeysa yimidi, dee hadalkiisa la isku wada garan, wuxuu yidhi maanta 2017-ka doorashadii dhacday dalka way qaybisay. Dadka beliefkii ay Somaliland aaminsanaayeen ama aaminaadii Somalilandna hoos bay u dhacday, Hargeysa dhexdeedu ku yidhi. Dee maanta sharaf dhac ka weyni ma jiro in dad ajaanib ay noo sheegayaan. Way nagu faani jireen, waxay odhan jireen waddan iftiimayaa ka soo baxay Geeska Afrika. Maanta halka waxaa laynaga dhexleeya Hargeysa dhexdeeda leeyahay way qaybsameen. Marka taasi waa arrimaha dibadda walaal. Qodobka labaad, anoo soo koobaya, arrimaha gudaha. Arrimaha guduhu waa meesha kaliya taan ka fiicnin oo anu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland aqoonsiga marka laga yimaado waxyaabo badan oo aanay aqoonsi uga baahnayn baa u qabsoomay, oo ay ka mid ahayd isdhexgalka, oo ay ka mid ahayd ganacsiga, oo ay ka mid ahayd nabadgelyadu ka mid ahayd, ay ka mid ahayd walaalnimada Somaliland ka dhexaysa iyo midnimada. Maanta qodobkii nabadgelyada oo inta badan dalkeenu waa iska nabad marka laga yimaado wax walba hoos u dhacay. Dhaqaalihii dalku ma jiro, intaasoo ganacsi baa kacay, waa la iska wada ogyahay. Waxaa jira midnimadii Somaliland u dhexaysa dadka hoos ba u dhacday. Waxaa ka mid ah in doorashadii u dambeysay ay dadka qaar aaminsan yihiin wixii ka dambeeyey inay hoos midnimadii Somaliland iyo dhalinyar dadkii isjeclaa iyo dadkii walaalihii Somaliland iyo gobollada ka dhexaysay inay hoos u dhacday. Koobkii u dambeeyey waad ogeeda wixii dhacay, in magaalo markay gobol markuu gobol ka badiyo la leeyahay reer hebel baa badiyey. Intaasoo tartan baa jiri jiray, kama dhici jirin. Maanta madaxweynihii qarankee la rabay inuu dhayo boogaha doorashadii kadib ayaa isagii meel fagaara oo dadkoo dhan maqlayo, adduunyadu daawanayso, ayuu ka leeyahay laba reerood baa tartamay. Reerkii anigu aan guddoomiye ah u ahaa ama odayga u ahaa ayaa guulaystay, reerkii laga guulaystayna waxay u haystaan inaan gabdhahoogii la guursan. Marka maanta meel Liibaan oo ay ka liidato arrimihiini guduhu ma jiro walaal. Marka labadaa qodob marka la isku eego, Somaliland maanta meel ay ka liidato intii ay nolosheeda jirtay ma jirto. Marka dee waan arki doonaa insha Allahu tacaala bal waxa dhacadee sanadaha soo socda haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Marka arrimihii gudaha ood sheegtay oo dee waxaad tiri halkii ugu hooseysaynu maraynaa, arrimihii dibaddana sidoo kale, xisbigiina ma jirtaa waxyaabo uga qorshaysan, maadaama dee isagoo xisbi mucaarida yahay, isaga wax ka hortaagan ma jirto dee inuu wax soco, inkastoo dee awoodda ugu badan iyo authority-ga ugu badan uu saaran tahay xukuumadda, haddana wax uga qorshaysan ma jiraan iyaga bal inay wax saxaan?
Liibanow, horta xisbiganu dee ummaddu may dooran oo umay xil saaran inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Somaliland. Cid noo dooratay ma jirto. Xisbigan waxaan ku ilaalinaa xukuumadda wixii bulshadan u dooratay oo sharcigu kow ka yahay. Xisbiga Wadani intaa uu hadlayaa maalin walba, dad waxaan maqlaa xisbiga ku dhaliilaya mucaaradadiisa hoos u dhacday. Xisbiga mucaaradadiisa hoos uma dhicin, dadkaasi waxay doonayaan dee malaha in la islaayan bay doonayaan. Habeen iyo dharaar xisbiga Wadani uu ka hadlaa, hogaankiisa hadla, garabadiisa hadla, xogayaashiisa hadla, gobollada dalka oo dhan baa laga hadlaa. Waxaa la iftiimiyaa meesha ay dhaliishu ka jirto iyo xisbiga iftiimiyaa. Intaa waan dhaliilnaa waana sheegnaa, laakiin dee waxa weeyaan xukuumadda hadda joogta waxaana ma dhegeysanayso. Waxaanan u aragnaa anagu dadka halka imika xukuumadda dalka u talisaa inay dadka ka shaqaysanayaan, inay dadka iyo dalka u shaqaynayaan uma aragno. Marka anagu waan hadalnaa Liibanow, maalin walbana dhaliisha waan sheegnaa, wixii naga gudboonaad qarannimadan ilaalinteedana waan ku dhawaaqnaa, laakiin dee cidda ay mas'uuliyadda saaranta koobaadi waa xukuumadda hadda.
Si gaara waxaa loo dhaliilaa hogaanka xisbiga, gudoomiye Ciro waxaa lagu dhaliilaa inuu mucaaradadii uu ka gaabiyey oo mucaaradadiisu ay marse halkii ugu hooseysay. Dadka qaar ayaa idhahda madaxtooyadu xagga dambe ka soo gala iyo arrimo caynkaasa. Waxyaabaha laydinku dhaliilaya waxaa ka mid ah commission intaasoo bilood aad diidanaydeen ayaa markii ugu dambeysay amar madaxweyne aad ku qaadateen. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la leeyahay waa jileec ka yimi xagga hogaanka xisbiga. Arrimahaas ka warreeya.
Anigu horta dee ma waxay bulshada ku tirikutenta amba narratives wax la dhahdo, yani waxyaabaha dadku ay ka sheekeystaan, mise waxa runta ah? Waxa walaal runta ah inuu ognahay waxa weeye xisbiga Wadani inuu yahay xisbiga ugu mucaaradada adag xisbiyada dalka. Waad ogeedanoo in xisbigu hal maalin buu yidhi dalku ha isku soo baxo. Wixii ka dhacay waad ogeed, dad baa wax ku noqday, dad baa la xidhxidhay.
Anigaygan lagu kula hadlaya la xidhay oo dee amarkii guddoomiyaha xisbiga fulinaya la xidhay. Madaxweynuhu odayaal buu dirsaday, wuxuu yihi hala soo gurmado. Anigu ma aaminsanay horta guddoomiyaha xisbiga ayaa yaa dhimay amba ay ka liidataa mucaaradnimo ka liidataa. Guddoomiyaha xisbiga waa ninkii dalkan badbaadiyey, waa ninkii doorashadii aqbalay. Haddaanu aqbali lahayn maanta dalku halka ma joogeen. Xisbiga waa xisbi aaminsan in wada lahaanshaha marka hore iyo midnimada ay kow tahay, marka laga yimaado tahay xisbiyada iyo kala duwanaanshaha, in marka u horeysa ay tahay qodobka koobaad in la ilaaliyo midnimada. Waxyaabo badan oo khalkhal ay keeni lahayd xukuumaddani ku keeni lahayd oo dagaal ay ku keeni lahayd oo in la islaayo isku dhac ku iman lahaa iyaan ka tanaasulnay. Waxaana ka mid ah commissionka aad af ku dhufatay. Commissionkan intaad arkaysay in badan baan yaan dhalinay, waanan xaqna waan leenahay, stakeholder baan nahay, dalkan xuquuq baan ku leenahay, siyaasadiisa in wax xisbiga laga weydiiyo sharci buu leeyahay. Dhaliishii aan u soo jeedinay muddadaas, markay hawshii jiq iyo jiq gaadhay, cidda tanaasushay qarannimada dalka u tanaasushay ee dalkan inuu doorasho ka dhaco, xildhibaanadan baarlamaankii muddo dhaafee 15 sano ee wiilkii maalintii dhashay oo maanta guursaday xataa dadka qaar oo qaangaadhay oo jaamacad ku dhow, golayaashan deegaanka iyaguna muddo dhaafka ee 8 sano iyo dheeraadka sii socda, in waxaas horta aynu ka baxno yuu qaran yuu tanaasulo xisbiga Waddani. Uma tanaasulin xisbiga Kulmiyana, uma tanaasulin qadiyadiisii ahayd inuu dalkan ka badbaadiyo waxyaabaha lala maagayna uma tanaasulin. Wuxuu u tanaasulay in midnimada reer Somaliland ay wan noqoto oo waxyaabaha laysku hayo ay marka hore ka horeyso in doorasho aynu galno, kadibna wixii dambe laysku iman doono. Marka anuu isma lihi Liibaan uu xisbigu u liitaay. Dee malaha dadku waxay doonayaan inaan qoriya soo qaadano sidii dadka qaar laga arki jiray, oon jabhada la baxno oo xisb oon dee qarannimada dalka iyo duulaan ku noqono.
Waxyaabaha ugu waaweyn eed commissionka ka caawinayseen waxaa ka mid ahaa cadaalad darro. Maadaama maanta aad aqbasheen, haddii beri uu cadaalad darro kale idinku sameeyo, soo idinku meedaan aqbalin mar labaad?
Liibaanow, horta xisbigu meelo jaranjaro loo maraa jirta. Haddii aanu cabasho samaynayno, jaranjar baa loo maraa. Jaranjartiina way noo bannaantay ilaa imika, jaranjar naga soo xirantay ma jirto. Xisbiguna wuxuu xaq u leeyahay wax walbuu tabanayo amba commissionka ka tabanayo inuu sheego. Laakiin hadda imika laba doorashaa soo socda, labadan doorasho si ay nooga dhacaan iyo xisbigu u tanaasulay, si aynu dadkan 15-ka sano iyo muddo dhaafka xildhibaanadan ku fadhiya aynu wax uga qabanno yaan uga hadhnay walaal.
Fariintaad u dirayso shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland maxay noqonaysaa?
Liibaanow, horta anigu maanta halkan waxaan u joogaa inaan dee waraysi ku siiyo, waana waraysigayga ugu horreeyay. Waxaan dhalinyarada reer Somaliland, shacabka reer Somaliland ee dhalinyarta u horeyso aan u dirayaa inay siyaasadda soo galaan. Anigu xisbiga waxaan ugu jiraa mar walba uga hadlaa inaan dhalinyarada dalka jeclaysiiyo siyaasadda. Dadka hadda joogaa wax oo xisbiga Kulmiya u horeeyo, dhalinyaradii siyaasadda waxay uga dhigeen bahalagaleen meel la nacay. Waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay tahay meesha keliyatee dalkan looga adeegi karo. Dhibaatooyin badan oo dalkan jira meesha keliyatee wax looga qaban kara inay tahay. Marka anuu dalkan waxaan aaminsanahay inaanu yooman maa ka bixi doono culaysyadan haddayna haysa ee dhalinyarada haysa. Marka fariinteeda u dambaysan u diray waxa weeye: dhalinyaroy, aqoonsanina, xisbiga Waddani wuxuu idiin hayaa fursad aad dalkan ku mateli kartaan, fursad aad miiska wadahadalka ee Somaliland aad ku mateli kartaan. Waxuu idin siinayaa fursad caqligiina iyo cilmigiina iyo cuudkiina iyo xooggiinaba lagu tijaabin karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoo si wanaagsan u fikra, aqoontii aad barateen iyo maskaxdiina fiyowna ku fikra, inaad xisbiga Waddani soo gashaan si uu dalkan aynu badbaado qaran ugu samayno. Waxaanan rajaynayaa maanta dhalinyaradii dalkan wax u baratay inay dalkii ka yaaceen sababo jiro dee aynu la wada socono awgeed. Maanta xukuumaddan inay dhalinyarta wax u qabatay iska daay, rag siyaasiyiina iyo dhalinyaradu waa markii ugu badnayd ee dalkan ka baxaan iyagoo tegaya Muqdisho. Sababtuna dee waa cadaalad darrada dalkan ka dhacday. Dad dhalinyaro aqoon ku aamini weyneed, agaasimo waaxeed wadanka lagu aamini waayey, iyaa mas'uuliyiin sarsare dowladda jaarkeena Soomaaliya ka ah oo wax lagu aaminay. Qofku markuu waxaa arko dee waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan isweydiiyo. Marka waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani inuu yahay rajada dalkan iyo rajada dhalinyarada. Insha Allahu tacaala, Ilaahay markuu na guuleeyo uuna na guuleyn doonaayo, waxaan rajaynayaa inaan soo celino waxyaabihii badnaay ee uu xisbiga Kulmiye intii uu joogay uu ka leexday, ay ka mid tahay in qarannimada dalka iyo isjacaylkii dad reer Somaliland ka dhexeeyey ee midnimada kow ka ahayd in la soo celiyo insha Allah taala.
Taa aad guddoomiye sheegtay ee ah dhalinyaradii ugu badnayd ee reer Somaliland intii xukuumaddeena haysay ayaa Muqdisho tegey. Waan la wada soconaayo, waa runtahayo, muddooyinkii u dambeeyey way jiraan dhalinyaro badan oo Muqdisho u socdaalayay, dee qaybaha kala duwan ee bulshada meesha doonaha kaga jiraan. Maxaa sababay baad is leedahay?
Anigu
Se xisbiga Wadani, gaar ahaan garabka dhalinyarada aad u hogaaminayso, maxaa uga qorshaysan?
Horta Liibano, anagu xisbi mucaaradaan iskanahay, waxaan haynaaba uu iska yaryahay. Waxaan haynaa oo dee ah wax qabad oo wax waaweyn oon dhalinyarta maanta dalka u qaban karnaa ma jirto, aan ka ahayn inaan rajada dhalinyarada ilaalino oo dhalinyartii dalkan xisbiga hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta dhalinyaradii maskaxday ka dishay, maskaxday ka gumaysatay, cadaalad darray ku samaysay, waa waxay la yaacayaan. Marka anagu xisbigan anigan kule xisbigan waa xisbi rajada xisbi dhalinyarta ogol, oo waxa tusaale kuugu filan walaal sida uu xisbigani mansabyada ugu waaweyn dhalinyarta ugu dhiibay. Bal maanta xisbiyada qaranka markaad eegto, dee garabkayga ma kasoo bilow, garabka dhalinyarada xisbiyada, xogayaha guud, boosaska ugu waaweyn cidda haysaay waa xisbiga waa dhalinyar. Yacni xisbiga Wadani wuxuu ku tusayaa inuu dhalinyarada wax u ogol yahay. Haddii maanta Ilaahay ku guuleyn lahaa taladana, sidaa dhalinyaradu maanta ay cadaalad darrada uga yaacday dalkan ugama yaacdeene, waxaan rajaynayaa inay wadankan maskaxdiisu ay wadankani ka faa'iidaysan lahaa dhalinyarada wanaagsan ee maskaxda fiican leh, cilmiga leh, inuu dalkani ka faa'iidaysan lahaa.
Inta ugu badan dhalinyarada waxaad ugu baaqdaa inay siyaasadda soo galaan. Dadkeenuna siyaasadda wax kale ka aaminsan yihiin. Qaar ayaa idhahdaa siyaasaddu ma fiicna, shaqooyinka kale ka wanaagsan, qof nolosha ka dhacay unbaa siyaasad ku ordaa. Dadka ideolojiyada noocaasa aaminsan iyaga maxaad leedahay? Se odhaahdaada ah dadku siyaasadda ha soo galaan dhalinyaradu, maxaad uga jeedaa?
Anigu Liibanow, siyaasaddu qofku uu shaqaysan karaa isagoo siyaasadda ku jira. Dee siyaasadda 24-ka saaca lagama shaqeeye. Siyaasadda waxaa laga shaqeeyaa muddo waqti kooban baa laga shaqeeyaa. Qofku isagoo waqtigan siyaasad ku jiro wax baran karaa, wuu shaqaysan karaa, waxbuu qaban karaa oo shaqooyinkiisa gaarka yuu fushan karaa. Marna siyaasaddana aroortii buu shaqayn karaa, gelinka dambe iyo habeenkiina reerkiisa iyo xaafadiisa iyo mustaqbalkiisu ka shaqaysan karaa. Marka aan kuleeyahay dhalinyaradu siyaasadda ha soo galaanna, odhaahdana waxaan uga jeedaa dalkan 30-ka sano jira ee nabadgelyo keliya taan ku hayno. Liibaan, hadalkayga si fiican dadka u dhegeystaan. Inagu 30-kaa sano nabadgelyo un baynu haynaa. Dad badan baa oran doonaa nabadgelyadu dee nabadgelyada wiilkaasi Waxaa wax loo dhigaa ma jiro.
Wax loo dhigaa ma jiro.
30 sano nabadgelyo wax ka badan baan qaban lahayn. Waxaan rajaynayay haddii maanta dhalinyarada dalkan hogaamin lahayd muddadanka 30-kaa sano inay wax badan tiri lahayd. Dad badan oo walaal Liibaanow, adduunyada dee ilow dad wax bartay baynu nahay, adduunyada la socda. Maanta adduunyadu waxa weeyaan waa qolkaaga keliya, telefoonkaaga keliya taad adduunyadii ka maamuli karaysaa. Xaaladda adduunyada telefoonkaad kaa soconaysaa. Maanta wadamada ay dhalinyarada hogaaminayaan horumar ka badan bay sameeyaan wadamada ay dadka waaweyn hogaaminayaan. Marka aan waxaan aaminsanahay haddii 30-kaa sano dhalinyartu ay siyaasadda ku jiri lahayd inay wax badan dalkan u qabsoomi lahaa, oo maanta meesha aynu joogno meel ka sarreysa iyo meel aad uga fogba inaynu joogi lahayn. Marka markaan aan kuleeyahay dhalinyartu siyaasaddaa soo galaan, waxaan leeyahay waa dalkan si uu inoogu hagaago oo aynu waxyaabaha wanaagsan ee dalkan u qabsoomay aynu hore uga sii wadno, oo kow ka tahay inaynu cadaalad dalkan lagu dhaqo oo aqoon lagu dhaqo oo ninka dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inuu dalkan hogaamin karo. Maalintaasay waxay noo furmayaan. Marka odhaahdaydaas waa sidaa, in qofka dadku dhalinyarada siyaasadda soo galaan, aynu miiska siyaasadda nimaadno, aynu ka dhex dagaalanno oo xuquuqda dalkan iyo dadkan aynu ka difaacno.
Ugu dambeyn Cabdirashiid, barnaamijka waxaad moodaa inaynu ku dheeraanay, waanu iska soo gabagabeyn doonaa. Fariinta ugu dambeysa aad u dirayso dhalinyarada aada hogaamiso maxay noqonaysaa?
Horta dhalinyarada xisbiga waan wada socnaa, iyagoo dee warkayga way hayaan, laakiin dhalinyarada dalka waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga gudbiyo: dhalinyaro yahay quusanina, dalkan inagaa u maqan, dadkan inagu ina sugaya. Soo dhowaada, xisbigu rajo fiican buu dhalinyarada u iftiimiyey, wuu ini ogol yahay, annagaani ogol. Miiska xisbiga ee wax laga gooyaad joogaysaan, talada dalkan baad wax ku leedihiin, soo dhowaadaan leeyahay.
Waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee heer qaran, oo maanta igu marti ahaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Guddoomiye Cabdirashiid, waan kaaga mahad celinaynaa wareysiga gaarka aad siisay telefishinka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cismaan Caliya.
Aniga iyo akhyaartay kala qayb qaadatay soo tibinta iyo diyaarinta barnaamijkaba waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanti guddoomiye.
Aad.